يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Cunwaanka qoorta lay suray ama la yidhi ka hadal ama wax ka taataabo waxa weeye sifaat almar'ati almuslima. Xaqiiqatan waa mowduucan u arka inuu daruuri yahay, muhiimna uu yahay. Wuxuu daruuri u yahay, muhiimna u yahay, ninku markuu doonayo inuu gabadh uu geed fadhiisto ama uu damac ka galo, waa inuu fahmaa sifaadka uu doonayo uu gabadhan ku baadhanayo. Gabadha marka loo soo fadhiisto ee ayada la sugayo, waa inay qudheedu ogaataa sifaadkan gabadhan muslimada la raadinaya maxay tahay. Maqaal aynu ku salaynaa waxay nooga yimaadaa caalam algharbi. Gabadha ma quruxdeedu ma qurux lagu qiimeeyey oo lagu qiyaasay oo lagaga fuudh yeelay, oo fuudhka lagu qiyaasaya waa maxay? Ma kii qarbiga ahaaba ee Baariis iyo New York iyo nooga yimi London, se waa kii nooga yimi Maka iyo Madiina iyo waxyeenkeeda? Gabadha mu'minadii marka hadday mid dhegta ku haysa TikTok iyo social media, qurux iyo doonidna u aragto lagu damaaciya inay tahay waxaan social media soo bandhigto, fahmigeedu wuxuu u baahan yahay in la hagaajiyo. Ninka qudhiisa sifaadka almar'ati saalixa uu asagu haybsanayo, uu raadinayo, waa inuu fahmaa. Qofka mu'minka ama mu'minadda ka hor joogana, dee adigu ma garanaysid waxaa laabtooda ku jira. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu saxaabi saxaabada ka mida u canaananayay, qaala: "Ashaqaqtahu can sadri?" Ma laabtiisa ayaad furtay? Laakiin qofka waxaa lagu qiimeynaya wixii laga arko. Waxaa lagu miisaamayaa inanta ama inanka wixii laga arko. Haddaynu aragno qof masaajidka ku socda, salaada ku degdegaya, musxafa gacanta ku haysta, duruusta fadhiya, waa qof mu'mina. Haddaanu aragno gabadh xijaaban oo asturan oo marwaada, waa noo mu'minad. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inaga soo qaaday inaynu nahay shuhadaa Allahi fi lard. Jinaasad baa soo hormartay, waa la ammaanay, wajabat buu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Mid kala soo hormartay, waa la canaantay, waa layla cambaareeyey, wajabat buu yidhi. Maxaa laga, yaa rasuula, maxaad uga jeedaa? De midna waa ammaanteen oo jannadiiba waajib u noqotay, midna waa cambaareen soo cadaabtiiba waajib u noqotay buu nebigu. Wa antum shuhadaa Allahi fi lard, markhaatiyada Ilaahay dhulka joogana waa idinka buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Cumar bin Khadaab wuxuu ka odhan jiray saxaabada: "Kuna nakilukum", war waxaanu cuskan jiray, ila alwaxyi, waxyiga inaan laydin fadeexadeeyo ama laydin ammaano waxaanu cuskan jiraan, anaku dee ku dadaali jiray warkiisa inaanu qaadano, waa waxyigiinka. Hadduu nebigu ammaano sala Allahu calayhi wasalam Cabdullahi bnu Mascuud, de waa noo waxyi. Hadduu nebigu cambaareeyo munaafiq, de waa noo waxyi. Sidaasaan aanu idinku kala shaandhayn jiray buuri nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Maanta uu Nebi Maxamed dhintana wuxuu yidhi: "Walaysa lana minkum alyawma ilaa maa nara." Maantana waxaan idinku xukumaynaa waxaan idinka aragno qura. Nina laabtiisa markaa la furi maayo oo la jeexi maayo, la odhan war laabtiisa maxaa ku jira.
Munaafiq baa laga yaabaa inuu ka khamiis gaaban yahay wadaad, kana gadh dheer yahay, kana Qur-aan akhris badan yahay, laakiin waa munaafiq. Inan baa laga yaabaa markay suuqa marayso inay niqaab iyo jilbaab ay jiidayso oo ah xitaa ay qofaasaad ay gloves xidhan tahay, laakiin idaa khalat bimaxaarim illah, markay Ilaahay is hortaagto, waxay samaysa Ilahay unbaa og. Noolama dirin annaka taa, laakiin waxaa naloo diray wixii aanu dadka ka aragno ee ah sifaat almar'a almuslima. Haddii aan bilaabo sifaadda ugu horeysa, horta gabadha mu'minadda weyna iimaan laga helaa, iimaankaasoo iimaan sariixa oo waadixa oo salisa oo sahla oo aanay tacqiidi ku jirin, isbamboonin iyo balballaadhis iyo boofboofis aanay ku jirin, aanay ku jirin wax iska waaweynaysiya wax kale, ay daacad ka tahay. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi: ina almu'miniina waalmu'minaat, ina almu'miniina waalmu'minaat.